Wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan ee si walbood inoo daawanaysaanba. Waqti waa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah tallaabooyin deg deg ah oo looga baahan yahay inuu qaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Guuleeda oo shaaciyey qorshe laga leeyahay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Maxaad ka ogtahay xogtaasi? Dhanka kale, Somaliland oo si la yaab leh u difaacday heshiiska badda ee la gashay dowladda Ethiopia. Ugu dambeynna waxaanu qaadaa dhigi doonaa Soomaaliya oo deg deg ugu yeertay safiirkeeda Ethiopia, soona saartay iqraar culusa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Suurada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanadiina. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa la gudboon tallaabooyin deg deg ah si uu uga falceliyo heshiiskii dowladda Ethiopia ee la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabooyinka deg dega ah ayaa kala: kow, maanta aniga guddoomin lahaa shirka golaha wasiirada. Labo, waxaan luuqad adag ku diidi lahaa heshiiskii Abiy iyo Biixi. Saddex, waxaan sheegi lahaa inaan qadiyadda Soomaali Galbeed dib u furayo oo aan la aadayo maxkamado caalami ah, maadaama dhulkaasi iyo dadkaasi yihiin Soomaali xoog lagu haysto, walina aan laga heshiin. Afar, waxaan safiirkayga kala soo bixi lahaa Addis Ababa, halka safiirka Ethiopia aan dalka uga saari lahaa 48 saac. Shan, waxaan galabta aadi lahaa Masar anigoo kala hadlay xaalka Niile iyo suurtagalnimada inay siiyaan ciidan bedelo kuwa Ethiopia ee jooga Soomaaliya. Lix, waxaan wasaaradda arrimaha dibadda amri lahaa gudbinta galdacwadeed deg deg ah oo ka dhanaa Ethiopia, kaasi oo loo diriyay IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Toddobo, waxaan Al-Shabaab weydiisan lahaa wadahadal qaran, badbaadin iyo xabad joojina si itaalka loo mideeyo haddii mustaqbalka laga maarmi waayo gacanka hadal. Sideed, waxaan Ismaaciil Cumar Geele kala hadli lahaa inuu xiro xadka uu la wadaago Soomaaliya. Sagaal, waxaan labada aqal ku amri lahaa inay soo saaraan diidmo ku saabsan heshiiskaasi oo mustaqbalka wax gooyin karta, si lamid ah diidmadii baarlamaankii sideedaad ee heshiiskii badda ee lala galay Kenya, taas oo caawisay Soomaaliya markay socotay dacwadii badda. Soomaaliya haddaanay 48 saac soo socota u dhaqmin una hadlin sida qaran, laba Itoobiya waa dabaaldegi doontaa, Xasan Sheikh iyo maamulkiisuna taariikh xun ayay qaadan doonaan. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland Cabdikariim Xuseen Guleed ayaa si kulul u cambaareeyey heshiiska ay Addis Ababa ku saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay maanta dowladda Ethiopia ku dhawaaqday waa fal ka soo horjeeda kana baxsan dhammaan xiriirka iyo shuruucda adduunka, xadgudubna ku ah midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, waana mid lagu fashilinayo wadahadalada iyo midnimadii dalka ee guusheeda uu soo dhawaatay, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guleeda. Dowladda Soomaaliyeedna go'aano cad ayay si deg deg ah uga soo saari doontaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa inay dowladooda garab istaagaan una midoobaan difaaca dalkooda iyo dadkooda, ayuu ku daray Guleeda. Marka laga reebo hadalka Guleeda, dowladda Soomaaliya ayaan weli jawaab rasmi ah ka bixin tallaabada xadgudubka ku ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay Abiy Axmed. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta kulan ka yeeshaan arrintan, halka madaxweyne Xasan Sheikh la filayay inuu la hadlay xildhibaanada golaha shacabka. Heshiiskaasi is-afgarad ayaa dhigaya in Ethiopia iyo Somaliland ka hesho dekad iyo badda ay saldhig ka dhigtaan ciidamadeeda badda ee dhowaan dib loo aasaasay. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay wada qabteen Abiy Axmed ayaa sheegay in Somaliland ay is-afgaradkan ku bedelatay in Ethiopia ay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan markii heshiiska la saxiixo. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Ethiopia dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidankooda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa difaacday heshiiska madaxweyne Muuse Biixi uu shalay Addis Ababa kula siixday ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali. Heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo Ethiopia ayaa dhigaya in Ethiopia Ay Somaliland ka hesho dekad iyo bad ay saldhig ka dhigtaan ciidamadeeda badda ee dhowaan dib loo aasaasay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo sidoo kalena afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay gelista heshiisya noocan ah ee faa'iidada ugu jirta, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu heshiiskan ku tilmaamay guul taariikhi ah iyo in Somaliland ay markii u horeysay ay hesho aqoonsi caalami ah, kaasoo ay raadinaysay in ka badan 30 sano. Kireynta albaabadeed dhan 20 kilomitir waa taariikh weyn oo lagu tallaabsaday, waxaana ku jira in heshiiskaasi lagu darsado aqoonsi iyo kobac dhaqaale, ayuu yidhi Wasiir Cali Xasan Mareexaan. Wuxuu intaasi kusii daray: "Waa tallaabo wax ka bedelaysa taariikhda, waana heshiis geesinimo leh oo hore loo qaaday, waxayna albaabada u fureysaa mustaqbal ifaya oo ay gaaraan Somaliland iyo Itoobiya." Somaliland ayaa heshiiska is-afgarada Itoobiya ku bedelatay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan marka si rasmi ah loo saxiixo heshiiska, sida uu Muuse Biixi ku sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen Abiy Axmed. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinaysa Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir ay degaan ciidankooda badda, kaasi uu sheegay inuu yahay kiro. Heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta baarlamaanka uu ka horjeediyo khudbad xasaasi ah, isagoo si cad uga dhawaaqi doona mowqifka Soomaaliya ee ku aadan damaca Itoobiya. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xalay fariimo u diray xildhibaanada labada aqal inay maanta isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo khudbad ugu jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheikh. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta isugu imaanayay shir degdeg ah, kaasoo go'aan looga gaari doono tallaabada xasaasiga ee Itoobiya ee qaaday shalay. Ilo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in go'aanka xukuumadda uu noqonayo mid gebi ahaan lagu qaado heshiiskaasi iyo tallaabooyin kale oo ay saameynaya xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid aada u xoognaa, waxayna Itoobiya saaxiib dhow la ahayd xukuumadihii dalka isaga kala dambeeyey tan iyo sanadkii 2004-tii. Dhanka kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goordhoweyd Muqdisho ku yeeshay shir degdeg ah oo aan caadi ahayn ayaa qaraar xasaasi ah kasoo saartay heshiiskii Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya. Afhayeenka xukuumadda warbaahinta la wadaagay go'aamada kasoo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ayaa shaaciyay in Soomaaliya ay si degdeg ah ugu yeertay safiirkeeda Itoobiya. Iyadoo arrinta laga jawaabayo, waxay la tashi degdeg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qaraarka kasoo baxay golaha wasiirada oo goordhoweyd shir degdeg ah ku yeeshay Muqdisho. Qaraarka xukuumadda heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya heshiiska ay shalay Addis Ababa ku gaareen Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diideysaa oo si cad uga horjeedaa tallaabada gurcan ee Itoobiya ku sheegtay inay si sharci darro ah heshiis is-afgarad kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda warbaahinta la wadaagay qaraarka kasoo baxay golaha wasiirada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Waxay xadgudub iyo faragelin qaawan ku tahay madax bannaanida, gobonimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa siisay Itoobiya. Sidoo kale waxay ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, saaxiibada kale ee daneeya xasiloonida gobolka iyo caalamka inay Itoobiya ku cadaadiyaan inay kusoo noqoto xeyndaabka caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika inay qabtaan kulamo degdeg ah oo looga areysanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday is-afgarada Memorandum of Understanding taariikhi ah oo mid iskaashi iyo wada shaqeyn labada dhinac ah. Is-afgaradkaasi ayaa u gogol xaari doona ka dhabeynta hamiga Itoobiya ee ku aadan xaqiijinta inay marin u hesho badda iyo kordhinta dekedaha kala duwan.
Is-afgaradka waxaa kale oo xoojinayay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay wada qabteen Abiy Axmed ayaa sheegay in Somaliland is-afgaradkan ku bedelatay in Ethiopia iyo aqoonsato Somaliland dal madax bannaan marka heshiiska la saxiixo. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Ethiopia dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidankooda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro. Sidoo kale wuxuu sheegay in afgaradkaasi uu dan u yahay labada dhinacba oo midba uu helayo wax uu aadka ugu baahan yahay. Somaliland inay hesho aqoonsi, Ethiopiana ay markii ugu horreysay hesho badda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carartay heshiiskaasi, waxaana xusid mudan in Muuse Biixi uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh la saxiixday heshiis dhigaya in la bilaabo wadahadallo, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo caqabad ku keeni kara geedi socodka wadahadallada labada dhinac. Dadaal muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.